Bandhigga buugga wariyaha oo uu qoray, Allah u naxariistay, saxafi sare, rugcadaas sare Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Nairobi, gaar ahaan asxaabtii ay wada shaqaynta lahaayeen. Halkaasi waxaa looga sheekeeyey muhiimadda buuggani uu leeyahay iyo weliba shakhsiyaddii Maxamed Aadan Xirsi Teera. Dadkii ay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho iyo weliba wakaaladii wararka ee Sonna, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Hadda qof mikrofon ku soo kurtaan ahaa, wax badan waa haysan doonaa, laakiin intii tabartayda waa soo yaraynaya. Maxamed Aadan Xirsi Teera marxalado badan ayaan isla soo marnay, wax badan ayaan isu ahayn. Mar wuxuu ii ahaa agaasime idaacadeed Raadiyo Muqdisho. Mar waxaan ahayn arday school mates jaamacaddii Lafoole. Jaamacaddii Lafoole markaan leeyahay kama hadlayo shalay iyo daraad, 80-aadkii baan ka hadlayaa, annagoo da'yar, aad u yaryar oo shaqaalo dowladeed ah. Jaamacaddii Lafoole waa isugu nimid. Bushashkii Lafoole, qofkii waddanka wakhtigaa yaqaanay, 1981, aniga iyo asaga iyo Yaasiin iyo Naaleeyo maanta meesha laga magacaabay, asxaab badan ee aakhira horteenna aaday, Jannatul Fardows Allah nagu kulansiiyo, asxaab badan oo weli adduunyada ku nool, asxaab badan gacan ka gardaran dishay, marxalado badan ayaan isla soo marnay. Haddii aan u soo noqdo diiradda maanta meeshaan isugu nimid iyo ujeeddada maanta aan isugu nimid meeshan, Maxamed Aadan Xirsi, aniga asaga iyo Yaasiin Ciise 40 iyo dhowr sano waa dhihi karaa intaan isnaqaanay. Iskuma aanan aqoonin wejiyada maanta foosha xun ee dadka ay isku yaqaanaan.
Taariikhda waxaa ugu fiican midda aad xaqiiqada u og tahay. Kuma celcelin karo oo hadda Yaasiin iyo waxaa ka sheekeeyay wax badan iyo Khadiijo Mayow, laakiin Maxamed Aadan Xirsi Teera, Ilaahay jannadii ha geeyo, ehlu sharaf, ehlu diin, ehlu xurmuu ahaa. Ani markaan qoranayay oo wasaaradda aan tegayay ugu horreysay, wuxuu ahaa agaasimaha Soonaan u malaynaya, saasuu ahaa. Markii ugu dambaysayna isagoo agaasimaha Raadiyo Muqdisho ah baa qabtii ku dhacday, nagu dhacday. Marka anugu Kismaayaan markii hore aaday, markaan soo noqdo Xamar tegey baan, Ilaahay isagana ha naxariistay, Maxamed Faarax Xalan Dhaashane ugu tegay wasaaradda. Maxaan sir, bal meeshii soo fiiri. Markaan ugu tego wuxuu iiga sheekeeyey marka wixii dhacay intaan maqnaa. Ma raba inaan kulligood ku noqdo, laakiin Teera markii raadiyaha laga yidhi qof walba xafiiskiisa ha tago, Soomaalinimadiisa idin sheegaya, qalbigiisa fiican, inuusan waxba waxa dalka qasahaya xataa waxba ka ogeyn, buu xafiiskii subaxii iska xaadiriyey. Wuu ku sigtay actually, sida uu ii sheegay.
Ajmaciin. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u duceeyo marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo, inagoo dhanna uu samir iyo iimaan naga siiyo. Anigu waxaan ugu tegey intuu ku jiray hospice-kii. Hospice-ku waxa weeye meesha la geeyo dadka terminal ill-ka ama almost la og yahay inay wakhti yar u hareen. Marka markaan sii socday waxaan ka fakaraya London, waxaan ka fakarayay see ugu tegi doontaa qof loo sheegay in wakhtigiisu kooban yahay, la siinayo daawooyin aad u xoog badan oo xanuun bi'iyo ah. Markaan u tegay waxaan tegay isagoo sheekaynaya oo qoslaya oo dadka u warramaya, oo yacni yaab waxaa lahaa inuu qof caadi ah oo cusbitaal ku jira oo aysan ka muuqan innaba wax ama walwala ama niyad xumo ah ama aamus ah ama maaragtay ah. Aad baan ula yaabay runtii, aad baan ula yaabay. Waqtiyo fiican, saacado fiican baan la joogay, laakiin weligay ma arkin qof sidaa kalsoonida iyo deganaanshaha qaba.
Ujeeddadii aynu meesha isugu nimid, dadkii horaa ka soo sheekeeyey, waxay ahayd Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Teera qoraalkii xigmadda lahaa uu soo qoray in dadka loo soo bandhigo, lagana sheekeeyo dadka iskuloodka ahayen waxay soo mareen. Wax badan baynu soo maray oo.
Hawlo ah. Awalan, Maxamed iyo inteennii kaleba dhimataba Allah u naxariisto.
Waryahan waa dhegaysan jiray idaacadda Iqra iyadoo ka hadlayso. Aadan Teerana waa dhegaysan jiray, laakiin maanaan is arkin, nasiib iskuma yeelanin. Hal shay kale waa ku darayaa: reerkooda darisaan ee Tawfiiq, gurigoodii iyo gurigeennii, laakiin macal asaf iyagoo cararay aan aqliyasta, marka ma soo gaarin, laakiin koraan kala socda. Markii dambena gurigii dhaxal uu noqdo, waa la gatay markuu asaga geeriyoodo, saan jeclahay. Marka ree Aadan Teero waa macrifo, waa inan aabba aad u kala yaqaano, laakiin ani ma soo arkin, ma soo gaarin. Marka sidaa inta ka dhigay socodkiisana qof wanaagsan yuu ila cod ekaa, warbaahintana ku xol dheer. Buuggan weli ma akrin, laakiin saxaafadda iyo macalinimada xiriira ka dhexeeya, koraafankaana ka dhexeeya.
Buuggani oo nuqullo ka mida lagu soo bandhigay magaalooyinka Garowe iyo London ayaa haatan Nairobi ay noqotay meesha saddexaad ee lagu soo bandhigayo, iyadoo loo ballamay in sidoo kale lagu soo bandhigi doono caasimadda dalka, magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.